Waa Awdal iyo Salal baan la hadlaya. Urur siyaasadeed oo saddexda xisbi qaran ka mid noqda oo inaad heshaan ood ku dadaashaan. Qodobka labaad, dekadiinna ciddii maanta idiin soo saaraysa inaad si buuxda u taageertaan dal iyo dibadba. Labada darafna dekaduhoogi way leeyihiin, nin walbana calafkiisunbuu cunay.
Xogayaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay halkani oo Hotel Moonlight Deeqsiye magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay furista ururada, isagoo ku dhiirigeliyey kuna bogaadiyey shacbweynaha gobolada Awdal iyo Salal in ay furtaan urur siyaasadeed ayna ka faa'iidaystaan jaaniskaasi. Hadalhaynta dikadda Saylac, go'aanka ka soo yeedhay maxkamadda sare ee Somaliland iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, xogayahu waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye talada dalka haya, maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan soo dhoweynaynaa marka ugu horeysa ururada oo horeyba loogu dhawaaqay, iyadoo si kooban aan anugu u soo jeedinayo furidda ururada. Si fiican baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon iyadana soo dhoweynaynaa dhaqdhaqaaqa ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadeeda, aqoonsiga baarlamaanka Ingiriisku maalmahan baa ku howlanaa. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa hadalhaynta dekedda Saylac. Waxaa kaloon iyadana aan ku darayaa gobolka Awdal iyo Salal oo maanta jaanis awsiiye xisbiga talada dalka ayee Kulmiye oo la doonaya inay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan leeyahay maxkamadda qaranka oo maxkamaddii dastuurka ee dalka ugu sarreysay ah, qaraarkii ka soo baxay iyo go'aankii ay soo saartay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa, taasoo ah furidda ururada, iyadoo ay maanta fursad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin kastoo han ku jiro oo furanaya urur siyaasadeed. Gaar ahaan jaanis maanta waxay u tahay gobollada Awdal iyo Salal oo in badan ka cabanayay saami iyo in markii hore laga ilduufay dhismihii qarannimadii hore ee Somaliland. Maanta haddaba yaa laga cabanaya. Waxaa la rabaa inay fiiro gaara u yeeshaan oo ay maanta urur ay leeyihiin oo xisbiyada qaranka ka dhex muuqda, maadaama jaanis Kulmiya idin siiyey iyo madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay war fursaddaa Kulmiya idin siiyey ka faa'idaysta. Waa Awdal iyo Salal baan la hadlaya. Mar walba lagu jiri maayo oo la odhan maayo saamigayagii waan ilduufnay. Dee odayadii hore aynu xamanaynay, maanta aqoon-yahan iyo nin kastoo siyaasiya, nin kastoo aragtileba waynu u dhannahay. Waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan ururada siyaasadda, ha ku dhawaaqaan urur ay leeyihiin oo qaranka ka mid noqda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweyneheenna qaranka safarkii uu ku tegey dalka Etoobiya, iyadoo safarro fara badan ay ka horreeyeen oo dhaqdhaqaaq weyn uu gobolka ka sameeyey. Qaranka maanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiya intaa talada dalka hayo aad iyo aad ayuu u gaadhay guulo fara badan oo la soo hoyn kara xagga dibadda iyo gudihiisaba. Markaan soo koobo, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay madaxweynuhu hanaanka fiican uu ku hogaaminayo dalka. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa oon soo dhowaynaynaa Ingiriiska, waayo dadkani waa dad baarlamaanka Ingiriisku arrimaha dhaqdhaqaaqa uu ka waday waa mid waxtar weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiga ay u raadinayaan ama ay ka doodayaan aynu arkayno. Intaas markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa oo beryahan ba laysdhex wadaa waa dekedda Saylac. Dekedda Saylac, sidaynu horeyba u sheegnay, qarankeennu u tallaabsaday oo waxaa laga sugayo DP World inay jaaniskaasi iyadu ka faa'iidaysato. Xisbiga Kulmiyana jaanis bay tahay inuu uga faa'iideeyo. Haddiise la waayo oo DP World ay dekedda soo saari weydo, maanta marxaladda taagani Saylac way soo baxaysaa, dekeddana waa la furayaa. Cid kastoo furtana waanu ku soo dhawaynaynaa, because dee marka suurta la afuufo gobolkan Salal iyo Awdal deked waqtimay dekeda helaya. Ma suurta marka la afuufaanu dekeda helayna?
Maanta waxaanu leenahay xaq bayn u leenahay cid kasta oo dekedda noo soo saarta Awdal iyo Salal haddaan nahay waanu ku garab taagannahay. Annaga oo madaxdii xisbiga Kulmiye gobolka ah, dadkan waxaan mas-uul uga nahay wax fiican inay helaan xagga xisbiga marka la eegayo. Maantana mididii daabka Kulmiya haya, Kulmiyana diyaar wuxuu yahay inuu dekedda soo saaro. Waxaan ku soo dhawaynaynaa dekedda Berbera maadaamay soo saareen oo dekedaha kale soo saartay DP World, dee jaaniska iyadoo ka faa'iidaysata. Haddayse ka faa'iidaysan weydo, adeer, annagu Yuhuudi hadduu yahay, Ingiriis hadduu yahay, Maraykan hadduu yahay, Etoobiya hadday tahay, dal kasta oo yimaada oo noo soo saaraya dib u dhac weyn baanu tirsanaynaa. Xaq baanu u leenahay, waana soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, saddexdaa jaanis reer Awdal iyo Salalow maanta yaynan idin dhaafin, maanta yaynan idin dhaafin. Waa kow, urur siyaasadeed oo saddexda xisbi qaran ka mid noqda oo inaad heshaan ood ku dadaashaan. Qodobka labaad, dekadiinna ciddii maanta idiin soo saaraysa inaad si buuxda u taageertaan dal iyo dibadba. Waa laba. Nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo qarankeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii aqoonsi la helana inaynu ku garab joogsanno. Marka waxaan leenahay walaalaha iyaga labada darif ama walaalaha iyaga qarankaanu wada leenahay, dee dekadu hadday soo baxdana waa dekad Somaliland. Labada darafna dekadoogi way leeyihiin, nin walbana calafkiisunbuu cunay. Waxaanu leenahay annagana walaalaha iyo waxaan leenahay la noo ogolaado oo ha nagu garab joogsadaan inaanu dekad helno sidoodoo kale.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.